Ciidamo Amisom buu Cabdi Xaashi usoo dejinayaa. Habar Garxajis iyo Habar Xabuushaba waa la qaqabanayaa si toosa. Ciidamada maarata dalaayadaha ku booda ee magaranaysa ama cawato diyaaradihii awal baa la odhan jiray Hargeysa la rusheeyey, mar labaad buu Cabdi Xaashi rusheynaya, ila waa ninka aqalka sare ee Soomaaliya fadhiya moogti haddii laysku taataabto weye. Marka waa inuu magaranaysaa beeshaas ballaaran ka barakaystaa, awaamiirtoodana qaataa sida saxda. Beeshana waxaan u sheegayaa sida keliya kusoo noqon karaan, maadaama jeegaantii uu Buurmadow ku kaajay oo garaan sameeyey, sida keliya usoo noqon karaan oo saxada siyaasadda ugu soo noqon karaan waa iyagoo maxay tahay odaygan ritaayarka ah ina Kahin meesha ka tuura oo Kulmiye iyagu yeesho, xaqle ka noqda, islamarkaana usoo sharaxa nin Gadabiirsay ee madaxweyne kasoo dhiga, ku-xigeenkana iyagu noqdaan. Ila iyagu hadda in badan bay xukumayay, 30 sanay dalka xukumayay, waxba madaxweyne ugama baahna eh. Siday usoo ceshtaan xulufadoodii waa inay nin Gadabiirsay ee soo sharaxaan oo madaxweyne ah, iyaguna ku-xigeen noqdaan, xisbigana ay magaranaysaa Gadabiirsay iyagu isla yeeshaan, Gadabiirsay maanta cidlo taagan ay isla yeeshaan, Arab wax ka siiyaan oo Arab la yeesho, xulufo ay soo dhistaan, maxay tole Arab iyo magaranaysa Ayuub oo iyaguna masaakiin oo cidlo iska taagan oo afar qof qur-aankay u akrinayaan, faatixada ku tufayaan. Sidoo kale Gabooye Garxajisiya wuxuu raacay Habar Jecla, iska daayay Gabooyaha. Maxay ahayd tolay Carab iyo Ayuub iyo waxaad kaxaysateen Samaroon iyo Ciise, reer galbeed ka dhiga xulufadiina, idinkuna halkaa jeegaan cusub ka abaabula. Xisbiga Kulmiyana waa inaad kasoo sharaxdaan reerka ugu badan ee Boorama dega nin ah madaxweyne ugu soo sharaxa, ku-xigeenkana hadda waad kala jabteen oo waa laydinka faa'iidaystay, Habara wala Ciise Muuse laydinka kaxaystay, Jamaal Cali Siciid ku-xigeen usoo sharaxa. Nacalaa idinku ooli waaye, siyaasadda waa taqaana, maxaa idinku dhacay? Jamaal Cali Siciid soo sharaxa, Sacad Muuse oo idinkuna ku samra, waxaad khaladeen dib u saxa, waxaad samaysaan Somaliland mar labaad bay gacantiina soo gelaysaa, hadhowdiina idinkaa iska soo sharxi doona xisbiga madaxweyne. Haddana Samaroon sallaan ka dhigta oo sii fuula Habar Jeclaan, taasaad kaga guulaysanaysaan. Xisbiga Wadanina haddaan idiin sheegaya, Xirsigacad meesha waa la dhaafinayaa, waxaa la imanaya ina Mooge. Waa lagu soo shaqaystay, waa lagu soo danaystay, waa la isticmaalay Xirsi. Habar Jecel waxa xaasila ay leedahay waa Kaah. Kaahna marka Xirsigaab meesha laga saaro oo ina Mooge la siiyo, Habar Jeclo Kaah unbay yeelanaysaa. Habar Jeclana u codayn mayso ina Mooge, ina maxay Habar Garxijsna ee Kaah u codayn maayaan ina Xaashi. Iyaguna hadday kala jabayaan, idinka unbaa meesha xuluufa rasmiya haysta, Gadabiirse iyo Ciise iyo Arab iyo Ayuub iyo Gurufgaarif oo dhan baad haysataan. Kulaa dheereeya, amaamiirtiinuna ha shaqayso. Haddana waxa weye cagaha dhulka ugu dhuftaa, u goraya, khaaqleeya taliyaha ciidanka laydinkuma bedeli karo, maxkamadda laydinkama bedeli karo. Haddii kale Cabdi Xaashi la hadlo meesha Amisom ha keenna, waa ka baxayn falanqa xalaala wey iskama.
Waa mahadsanta, waa laga bedelayaa meesha dhaxal iyaga uma Haa, siida.
Wax yar ma ku dari karaa? Horta Cira maanta wuxuu joogaa Gabiley, number one. Gabiley buu joogaa. Wuxuu yidhi Muuse hadduu qirtay inaan ka bediyey wuu ila shaqaynaya. Hadda wuu iska leeyay moogta, Muuse wuu ogyahay inuu la shaqaynayo. Hadda Gabiley buu joogaa, wuxuu yidhi Suldaan Xasan waan haystaaye, inta kalena kaalaya isoo raaca, ila shaqeeya, idinka la-aantii waxba ma yihiin. Hadda calaacalkii baa ka batay. Maanta wuxuu joogaa Gabiley number one. Hadda waa ka tuugsanaya isagoo kursigiiba aan kuma fadhiisan oo 13-ka Disembar uu galayo madaxtooyada oo loogu caleema saarayo, de hadduu gaaraba ayuu hadda sii calaacalaya. Uu leeyahay habaro walee kaalaya, idinka la-aantii waxba ma noqon karo. Oo waa ninkii kursiga u soo cararaya, hadda isagoon korinba calaacalaya. Ta labaad, Khaatumo iyo jeegaantan maxaa ka tala ah? Maxaa uga meel yaal?
Iyagaynu weydiinayna.
Ta saddexaad, Khaatumo iyo Puntland maxaa uga meel yaala?
Iyagaan weydiinaynaa.
Waa falanqa moogta, waa la falanqeynaya.
Haa, waa weydiinaynaa reer Puntland, waa soo qaqabanaynaa.
Soo qabta, weydiiya maxaa uga meel yaal Khaatumo, maxay hore u socon weyday? Ciidani muxuu lugta u hayaa? Muu iska sii daayo ama isku biiraan? Muxuu may sameeyaan? Labadii sannadood uu ka dhamaanayaa moogta.
Jeegaantiina way soo socotaa, moogtahay, waa kuwan loo heshiiyey. Marka waxaa uga meel yaala talo bal maxaa uga meel yaala?
Waan Waa su-aalo Wanaagsan.
Ta saddexaad, ninkii sheegayay lahaa Hargeysa dhulkii ha la soo celceliyey, ma nin dhulkiisii joogaa dhulka lagu soo celinaya? Horta liinka blaceka waa magaalada dhexdeedii, waa liinkii blaceka ee berigii hore, dowladdii berigii hore ee Siyaad Barre uu dhisay. Oo ciidanka
Yaa laynka biliiska soo idinku xoog kuma haysataan de, soo xoolo dadweyne maaha?
Maya, ee waa magaalada dhexdeedii. Marka waa laga raray, waxaa la geeyey dadkii, waxaa la geeyey guryo, waxaa la siiyey jagooyin badan baa la siiyey oo magaalada ka yar baxsan, because suuq bay noqotay meeshii. Maadaama ay caasimad tahay, waa in dadkii laga raro, moogtahay, oo lagu bedelo, moogtahay.
De wixii Hantida dowladda aad ku lunsantee 30kii sano dib baa loo soo celinaya, sababtaa waa xoolo dowladeed.
Maya, maya, de dowladdaa lagu dhisay, dee waxba la cunay ma jirto. Wixii dowladda wax la cunay ma jirto. Dowladda baa lagu dhisay.
Waxaydan lahayn ma haysataan miya?
Maya, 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 annagu waxa ma haysano annagu. Dee ninkii meeshada lagu qabsanaya dee walaalkeeda waa la iska celin karaa, moogtay, sharcigaa jira. So markaa nina naguma qabsan karo gurigayga, laakiin wixii dowladda hadday iibisay, dee dowladun bay ku dhistay, moogtahay, because meesha waa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, waa caasimadii. Caasimadiina looma baahna, moogtahay, in horumar baa loo baahan yahay. Liinkii blaceka wuxuu ahaa dee uu gaboobay, guryo gaboobay. Marka meeshiina suuq markay noqotay, dee waa in dee la dhisaa oo la habeeyaa oo maaragtay dee waa caasimadii oo ma moogtahay, waxaa loo baahan yahay business, waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan oo lagu qaban karo. Dadkan qasab maaha inay meesha joogaan, waa ina meelo xitaa buuq bay noqotay, xitaa caruurihiiba ayaaba wadooyinkii gelaya oo ku jiiraya, moogtahay. So marka waa laga raray, taas dhib ma laha, moogtahay.
Idinku 30kii sano ugu dambeeya wax dhul dowlad iyo wax hanti dadweynaha maydan boobin?
UK, UK saakuna UK, UK ma geerasi saak.
Dowladda maanaan qaadan. Dowladda wixii dowladda lagu dhisay mooyaane, anaga wax dowladda maanaan qaadan, wax nalaga qaada mooyaane. Anagu dowladda annagaaba dhisnaa. Waxana siisaba iska daayo, annagaaba dowladdaba dhisna gebigeedaba.
UK war bal wiilkaadi. War heer walaal, ma taqaanaa Maxamed ma dhisana meeshaada yara joog, ma taqaanaa islaantan buuqa badan waa maxay? Meeqasaa UK?
Waa ku maqlaya.
May, waan uga degaya, waan uga degaya, waa mahadsan tahay.
War waa maxay islaamaha? Hadayna naga fadhi ord qudaar or meelahaad qudaarta ku iibi ma taqaanaa ku iibin jirtay.
May gabadha daayo ku soco.
War caayi maayo, nin baa
War waa ceebda gabadha daadega.
Ha.
tahay xisho.
Waayahay.
War Jibriil, gabadha daade, waa
May gabadha daayo, Cumar ku soco, soo
Waa dhamaatay walaa. Horta UK, horta UK.
Falanqaynayna ama cidna maan caayin.
May muurgal gabadha cidna may caayin.
Waaye. Ha, horta UK saa ku qolkaada waa dhegeysanaya, anoo shaqo ku jiraan dhegeysanaya gowdhe.
Soo dhowow, Suldaan.
Walaala, ilaahan kugu dhaarshaye, ilaahan kugu dhaarshaye, ma taqaanaa soo nimanka Garxaji soo
Raaligelinsi waad abiistay, dumarnimaad ku abiistay, raaligelin bixi.
Ha, dee ukaad horta aan hadlaya, ma taqaanaa walaal, gabadha waa kaftamaynaye. UK walaal, waxaan kuu sheegayaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo lagu baaba'ay waxaa ka dambeeya waa ogtahay, waa Muuse Bixi. Dadkan hadda adigu aa leedahay Garxajisow saan iyo saana, waa dadkii dhahaya, ma taqaanaa, war dadkaa dad waalahayna weye, faraha laga qaado, hala daayo. In adeena, ma taqaanaa, marka Dhulbaantuu, ma taqaanaa, ma aqligoodaa yar, anigu waxaan garan waaye hadda marka horta aan ka hadla weeye wallaahi.
War Arkeen Muuse annagaa jibinay inay kursiga koraan, xitaa annagaa u sahlay, annagaa abaal noomay gelinay hooyadoodii Garxajisi adigaba wase wax ka hadalnayo.
May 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 Suldaan, yaa lagu hordhigina, balu kaadi darwishaa boodi.
Muxuu ahaa ninkani yaa danahooda nagu arkay isra harti ahaaye soo
Dee darwiishay waa ku sidee inaad qolka miyaad qasaysaa?
Kaadi de adigu reer baa lagu hordhigaya, waad iska caayaysaa, maxaa qaldan?
Inaanu Muuse bajiqine, maxay annaga noogu hileenayo? War waa jilicsan, waxay noogaadeen baa jilicsan.
Darwiishay inaad miyaad qasaysaa meesha ninku ha hadlay sugdi.
Maya, ninkan adigu nin Samaroona wax kuu sheegay waad iska qaadanaysaa oo reer baad iska
Ma walaal. Dhegeyso.
Xuquuqda Soomaaliya kuma leh.
Muurkala bal adigu hiidka
Inaad xaquuq waa ku leeyahay, waa ta madaxweyne ku-xigeen ahay, ma taqaanaa, inaad waa ku leeyahay, taasi waa iska sheeka, waa sheeka TikTok.
xaquuqu ku leeyahay waa qabiil Soomaaliyeed. Ku soco.
Waxaan ku yidhi
Mar hadduu Samaroon yahay waa iska maxasan.
Bal eega darwiisha inaad hiidku muxuu kaa gaadha jilicsanaysaa ninka muurka kala hadle.
Waa garan lahay ilmahaadi baa jaamacadaha Camuud wax ku barnaa, markaasaa afka nala soo gelaysaa.
May naga daa gabadhoo, bal hadalkaaga hore siiyo.
Haa. Walaale, waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaa, UK realityga marka laga hadlo, fiiri sida idinku aad daris ula tihiin beesha Isaaq, aniguna daris aan la nahay. In adeeray dhexgelitaankooda in aad kala jeclaato, horta anigu qaladaan u arkaa realityga markaa ka hadla wey, taa kalsooni xumaa meesha ku jirtaa.
Waan gartay.
Haa, marka dadkan iyagaa tol ah, been kuu sheegay maamaa waxaa jirta leedahay Soomaalida, mataqaan geedka maxaa la dhihi jiray, maamaa soo sheeg UK, waxaa la geedka xididada hoostiisa ayay walaalo ka yihiin, soo maaha?
Waa qaana ku soco.
Marka Marka dadkan qof dadkan waalan oo dhahaya Muuse Biixi iyo waxaan anigu waa garan lahaa, war dadkan ayaa wada dhashay, waxbaa kala jeclaan. Shalay Muuse Biixi wixii kugu soo duulayay ilmaha dhalinyarada oo ku duqeynaya ayuu ahaa.
Waana meesha siyaasad ka hadalniyo, cidina wax ma kala jecele, siyaasad baa laga hadlayay, siyaasaddii ah.
Inaad siyaasadda ka hadlay waxaa weeye Somaliland way soconaysaa. Hal qabiil oo yara inaad mataqaana looma joojinayo Somaliland, aan kuu sheegay, soomaadan garan.
Maya Cumar, waa gabi dhaclaynaysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, gabi dhaclayn. Nin samaro gabi dhacluhu ma fiicna. Ninka ragga waxa fiican inuu go'aan leeyahay.
Waa gartay.
Samaro, nin samaroona baa tahay, qabiil Soomaaliyeed oo meel degan oo la yaqaan baa tahay, oo weliba deegaan afar degmo dega. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Inaad ilaa Jabuuti ilaa Ethiopian deganaya ka soco haddii waddan noqotay.
Deegaan Gobol leh, gobol leh iyo badh.
Haye.
Laba nin baa saaq baa is dooranayay. Adeerkaagii profesorkaabaa lagu awrkacsaday, waxaa la yidhi xusbi ii noqo halay ololeeye. Somaliland maxaad idinku ka tihiin?
Inaad Somaliland waxaan ka nahay, dhegeyso, sida Dhulbaantaha Puntland ay ugu yihiin anaga Somaliland uga nahay.
Inaadeer gabadha ma u jawaaba? Anigu adigu nin ragaa tahay, anaa u jawaabaya.
Eeg, anigu ma caadifaysnin. Fiiri, caqli baa loo baahan yahay, Cumar, nin wax bartay oo 50 jiraa tahay.
Ma inaad
Fiiri, caqliga ma garanayo anigu waxbarasho.
Inaadeer anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Adigu nin ragaa tahay, idaa gabadha.
Qoomiyad baa tahay Isaaq la siman. Qoomiyad baa tahay Isaaq la siman, halkaasaad degan tahay. Maalinta dal lagaa leeya waa lagugu awrkacsada. Maalinta baranow ama second class, sida profesorkaagu sheegana, second class baa lagaa dhigaa. Oo waatuu yidhi anagu noqon mayno, intuu microphone qaatay haddana noqon mayno. Haddana isla isagii baa second class u noqday Muuse Biixi oo yidhi xusbi ii soo saaro, ku awrkacsaday. Ugaaskaagii oo 30 sano, 10 sano dalka ka maqan baa intuu microphone qaatay wuxuu yidhi cirow ololeeya, haddii aad qori igu xoreyn weydeen, bal maanta qalin igu xoree. Cira waa yimi, wadankii waa kusoo noqday. Bal ugaaskii ma soo gelaya wadankii, ma yimi? Su-aasha la isweydiinaya waa taas. Su-aasha iga jawaab.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay, UK?
Ha.
UK, horta saaxiib, kelmad baan ku odhanayaa.
Naasugsugtee darwiishay, waan ku dhegaysanay.
Darwiish,
Waxaad nala dhacday niyow, naga aamu, annagaa kuu jawaabayne. Dee aamu, aamu, nana laguma awrkocsadee, aamu, yag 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 taasaad haysaaye, aamu. Idhegayso, anaa kuu sheegaya, UK.
UK, adaan kula
Anaa kuu sheegaya, dhegays. Naa muudka iga gal, darwiishay, muudka iga gal.
Waad hadlaysaa ee muudka.
Naa muudka iga gal, naayaa, maanta oo dhan baan ku dhegaysanaya, muudka iga gal.
UK, maxaad muudka u galaysaa? Adaan kula hadlayaa.
Darxi kuguma
UK, qolka.
Eeg.